Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil hantiba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida, kusoo dhowaada warka degdega ah. Dagaalka sii xoogaysanaya Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub kadib markii Iiraan ay sheegtay inay weerar ku qaaday markabka dagaalka Maraykanka ee USS Abraham Lincoln, oo ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee ciidamada badda Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, IRGC, ayaa sheegay inay gantaallo iyo drones ku weerareen markabkan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in afar gantaallo cruise ah loo diray markabkan oo ku sugan meel ku dhow xeebaha Iiraan ee badda Cumaan. Saraakiisha Iiraan waxay sidoo kale sheegeen in darooniyo militari ay gaareen kooxda markabka la socota. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay jawaabta ay ka bixisay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen gudaha Iiraan. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa si adag u beeniyey sheegashada Iiraan. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM waxa uu sheegay in gantaalada Iiraan ayna xitaa ku dhoweyn markabka. Pentagonka ayaa sidoo kale sheegay in markabku weli howlgal militari ku jiro, islamarkaana uu sii wado duulimadyada diyaaradaha dagaalka oo si toos uu u howlgelinayo diyaaradaha dagaalka ee weerarada ka dhanka ah Iiraan. Sidaa darteed, ilaa hadda ma jirto caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa in markabka si dhab ah loo dhaawacay. Dhacdada waxay kusoo beegmaysaa dagaal sii xoogaysanaya oo ka bilowday 28-kii Febraayo 2026, markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerara ku qaadeen Iiraan. Iiraan ayaa markaas kadib gantaalla ku weerartay Israa'iil, weerarro ku qaaday saldhigyo militari oo Maraykanka, iyadoo kordhisay dhaqaaqyada militari ee badda Khaliijka. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii kululaanay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weerarro waaweyn ku qaaday Iiraan, halka Iiraan ay gantaallo iyo drones ku weerartay Israa'iil iyo dalal badan oo Khaliijka ah. Khasaare badan ayaa la xaqiijiyey, saldhigyo militari ayaa la burburiyey, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalku noqdo dagaal gobolka oo dhan saameeya oo saameyntiisu ay sii daba dheeraato, muddo dheerna uu socdo dagaalkan. Wararka kale ee inaga soo gaaraya Bariga Dhexe ayaa xaqiijinaya in Maraykanku weerar militari ka fuliyey jasiiradda Kharg Island, oo ah meesha ugu weyn ee Iiraan ka dhoofisay shidaalka. Jasiiraddan oo ku taalla gacanka Faris, Persian Gulf, ayaa lagu tilmaamaa xudunta dhaqaalaha Iiraan, sababtoo ah ku dhowaad 90% shidaalka Iiraan ayaa laga dhoofiyaa halkaas. Kharg Island waa xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Iiraan, meesha ay maraakiibta saliiddu ka qaadaan shidaalka, waana meel aad muhiim ugu ah dhaqaalaha Iiraan. Waxaa ku yaalla haamaha kaydka shidaalka ee Iiraan, waxaana kusoo xirta maraakiibta shidaalka ka dhoofiya Iiraan. Jasiiraddan oo ah lafdhabarta shidaalka Iiraan, haddii la burburiyo, waxa ay ka dhigaysaa dagaalka Bariga Dhexe inuu galay marxalad ay adag tahay in la xakameeyo. Iiraan waxay beegsan doontaa xarumaha shidaalka ee waddamada Khaliijka, iyadoo guud ahaan uu dabku gaari doono waddamada Bariga Dhexe. Sidoo kale, jasiiradda oo Maraykanka iyo huwantiisu ay burburiyeen waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha Iiraan uu si weyn u dhaawacmi doono, oo haddii weerarada ka dhanka ah jasiiraddan uu Maraykanku sii wado. Sidoo kale, suuqyada saliidda dunida ayaa kor u kici doona, iyadoo la saadaalinayo in shan jibaar uu ku dhici doono qiimihii hore ee saliidda iyo shidaalka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen dhammaan bartilmaameedyadii militari ee jasiiradda, burburiyeen saldhigyo iyo difaacyo militari, laakiin si ula kac ah ay uga fogaadeen inay duqeeyaan xarumaha shidaalka ee jasiiraddan ku yaalla. Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu ka fikirayo inuu ciidamo dhulka ah u diro dagaalka Bariga Dhexe. Warbixinno militari ayaa sheegaya in Maraykanku uu doonayo inuu u dirayo gobolka Bariga Dhexe ciidamada gaarka ah ee Marine Expeditionary Unit, MEU, taasoo siin karta Washington awood ay ku maamusho oo ay ku qabsato jasiiradda Kharg Island ee Iiraan muhiimka u ah. Washington ayaa helaysa inay xakamayso marinka Strait of Hormuz haddii ay ciidamo dhulka ah ee MEU ay u dirto dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, waxa ay ku doodaysaa inay ilaalinayso maraakiibta shidaalka, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Maraykanka. Haddii ciidamada Maraykanka ay si toosa u galaan jasiiradda, waxay noqon kartaa howlgalkii ugu weynaa ee dhulka ee dagaalkan intii uu socday. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uusan doonayn inuu si toos ah u burburiyo kaabayaasha shidaalka Iiraan, laakiin taasi waxay ka dhici kartaa, buu yidhi, haddii uu Iiraan ay suu farageliso inay weerarto maraakiibta shidaalka iyo saahida ka gudbaysa marinka Hormuz. Markaas waxaa lagu khasbi doontaa, buu yidhi, inaanu weerarno kaydadka shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo Iiraan. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan ayaa si kulul uga jawaabay hadalkaas iyo weliba weerarka jasiiradda shidaalka ee Kharg Island. Ciidamada Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, ayaa sheegay in haddii xarumaha shidaalka la weeraro inay ololin doonaan dhammaan xarumaha ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe, muddo koobanna la arki doono isbeddel ciqaabta awoodda ciidamada kacaanka ee Iiraan. Sidoo kale, dhammaan kaabayaasha rayidka iyo danaha Maraykanka ee gobolka waxay noqon doonaan bartilmaameed, oo waxaa ka dhalan doona dabka ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa gaari doona, waa sida ay hadalka u dhigaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Mar kale, dagaalka sii kululaanaya ee Bariga Dhexe ayaa muujiyey in saacadihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gantaalada balaastikada Iiraan ay ka gudbayaan nidaamka difaaca hawada sare ee Israa'iil. Israa'iil oo sheegan jirtay inay haysato nidaamyada difaaca ee ugu horumarsan dunida sida Iron Dome, David's Sling iyo Arrow.
ayaa hadda u muuqata inay gantaalada Iiraan jahwareer ku rideen oo ay xakameyn waayeen. Warbixino dhowaan la daabacay ayaa sheegay in sireeno iyo qaraxyo laga maqlay magaalooyin badan oo Israa'iil ah kadib markii gantaalada Iiraan ay ka gudbeen difaacyada oo ay ku dhaceen bartilmaameedyo gudaha dalka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in gantaalada awoodda badan ee Iiraan ay ku dhaceen gudaha Tel Aviv. Qaraxyo ayaa ka dhacay sidoo kale magaalada bartankeeda. Sidoo kale gantaalo ayaa ku dhacay baa la yidhi tuulooyin u dhow Nazaret. Weeraradan ayaa sababay burbur guryo, dhaawacyo, inkastoo dad badan ay ka badbaadeen kadib digniino hore oo la bixiyey. Dhanka kalena, khubarada militariga ayaa tilmaamaya dhowr sababood oo gantaalada Iiraan ay uga gudbayaan difaacyada hawada Israa'iil. Waxa ay yidhaahdeen weerarro tiro badan. Iiraan mararka qaar waxay ridaysaa bay yidhahdeen gantaallo badan hal mar si ay u burburiyaan una buuxiyaan, jahwareerna ugu ridaan nidaamka difaaca Israa'iil. Tani waxay ka dhigaysaa mid adag in dhammaan gantaalada la qabto, waa sida khubarada militarigu sheegeen. Qodobka labaad ee khubarada militarigu sheegeen waa in Iiraan ay marba marka ka dambaysa isticmaalayso hub cusub. Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaallo horumarsan sida gantaalka balaastigada ah ee Khorramshahr iyo gantaalka Khaybar Shekan, kuwaas oo gaari doona masaafo ka badan 1000 ilaa 2000 oo kilomitir, islamarkaana lix madaxyo dhaliya qaraxyo aad u waaweyn oo culus. Sidoo kale, khubaradu waxay sheegeen isticmaalka cluster munitions inay sababayso in la qaban waayo gantaalada Iiraan. Waa awood ay adag tahay nidaamyada difaacyada la tacaalaan oo ay Iiraan adeegsanayso gantaallo leh bambooyin yaryar oo kala firiirsan oo markay ay qarxaan madaxyo badan u qaybsamay siday u adkeeyaan qabashada gantaalada. Hubkan waxa uu sii daayaa bay yidhahdeen khubarada militarigu bambooyin badan oo kala firdha, taasoo ka dhigaysa difaac kasta mid culus badan, mid culays badan oo aan la qaban karin lana xakamayn karin. Ugu dambeynna, isbeddelka istaraatiijiyadda Iiraan. Israel ayaa sheegtay in Iiraan ay beddeshay qaabka weerarkeeda, gantaallo tiro yar laakiin aad u sax oo bartilmaameedkooda si saxa u gaari kara. Isticmaalka drones iyo gantaalada oo isku mar ah ayay Iiraan isticmaalaysaa si ay u jahwareeriso nidaamka difaaca ee hawada Israel iyo weerarro dhowr marxaladood ah oo si isdaba joog ah ay u qaadayso. Istaraatiijiyadan ayaa kordhisay bay yidhaahdeen fursadda ay gantaalada Iiraan u gaaraan bartilmaameedkooda saxda ah ugana gudbaan nidaamka difaacyada hawada Israel. Halkani waa janalka wararka degdega ah oo 24-ka saacadood baad kala socon karto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Si aad ula socoto wararka degdega ah, fadlan kusoo biiri janalka oo subscribe saar, like garee muuqaalada, kadib aragtidaada qaybta commentiga, lana wadaag asxaabtaada oo sii share garay. Wixii wararka kusoo kordhana saacad walba halkan ayaan muuqaal ku baahin doonaa haddii Eebba idmo. Sidaas iyo nabadiino.